Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo isbeddel kooxda Trump ay ku samaysay istaraatiijiyaddii ay markaasi ku wajahayeen Soomaalida degan dalkani Maraykanka. Waxaana muuqata in la doonayo in Soomaalida gobolka Minnesota degan markaasi laga kiciyo gobolkaasi. Waxaana soo baxaya arrimo cusub oo markaasi aan isleeyahay dadka iyagu kuma baraarugsana ee bal ha lagu baraarujiyo, isla markaasna ha lala wadaago muuqaalkan. Marka dhowr arrimood oo soo kordhay oo muujinaya in isbeddel xoog leh ee kooxda Trump ay samaysay, qaabkii hore oo Soomaalida ay u weerarayeen qaab ka duwanna ay xilligan ay u weerarayaan. Weliba waxaan oran karayaa isbeddelkan cusub ayaa wuxuu noqonayaa mid ka halis badanba midkii horey loogu wajahay Soomaalida dhammaadkii sanadii aynu soo dhaafnay ee 2025-ka iyo weliba horaantii sanadkan hadda aynu ku jirno. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 24-kii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka soo gaaro, muuqaalka like saar, channelka subscribe garayso si aad ula socoto programyada aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aanan bilaabinin ayaa waxaanba isleeyahay bal hal mar waxaad ka hormarisaa disclaimer ku saabsan muuqaalkani. Waa maxay danta aan ka leeyahay? Waxaan rabaa inaan idin sheego muuqaalkan danta aan ka leeyahay maha inaan dhiirigeliyo boobka lacagaha dowladda Maraykanka markaasi laga boobayo. Maahan muuqaalkani sababta aan u duubayo inaan ku difaaco kuwo kale oo dembiilayaala oo dembi ka galay dowladda Maraykanka iyo inaan bixiyo casharo ku aadan qaabka dowladda loo dhici karo. Waxaayoo dhan ma ah. Muuqaalkaygu wuxuu ku saabsan yahay oo keliya waa muuqaal news ah, analysis ah, isla markaasna dadka aan ugu faa'iideynayo waxa socda, maxaynu ka fahmi karnaa, maxaa ku dhex jira, maxaynan ogeyn, maxaa la sheegay. Waa macluumaad aynu soo aruurnay, isla markaasna Xuseen Jaamac TV ay analysis ay ku darayaan. Intaa oo keliya weeye. Haddii aan gudaha u galo muuqaalkan, waxaa runtii muuqda in isbeddel ay kooxda Trump ay samaysay, weliba markii laga hadlayo istaraatiijiyaddii markii hore Soomaalida loo beegsanayay. Haddii aad xasuusataan, waxaa markii hore Soomaalida loo weeraray qaab immigration crackdown ah, in loogu soo dhexgabado immigrationka, in la yidhaahdo Soomaalida badan ee degan gobolkaasi waa sharci darro, waana la aruurinaya. Laakiin arrintaasu waxay dhalisay buuq xoog leh. Dad badan oo aan Soomaali ahayn ayay saamaysay. Dad badan oo caddaan ah ayaa Soomaalida u soo baxay. Sidii ay u malaynayeenna ma aysan noqonin Soomaalida gobolka degan. Oo Soomaalida gobolka degan ama dalkan degan oo dhanba waa dad dalkan sharci ku leh, waxayna u badan yihiinba ilaa iyo ugu yaraan 80% in ka badan waa dad muwaadiniin ah oo dhalashooyinka dalkan Maraykanka markaasi haysta. Marka arrintaa markii ay shaqayn weyday, Soomaalidii laga waayey dad badan oo dalkan sharci darro ku jooga, iyo markii ay dad tiro badan inoo soo baxeen, arrintiina ay noqotay mid Soomaalida keliya aan ku koobnayn, ayaa waxaa muuqata markaa in isbeddel cusub la sameeyey. Madaxii, maxaa la yidhahdaa, Homeland Securityga la bedelay oo haweeneydii hore la ceyriyey, nin kale oo aamusan la keenay, isla markaasna Soomaalida hadda loo beegsanayo istaraatiijiyado iyo qaabab weliba iyadoo la aamusan yahay ayaa Soomaalida xilligan laga adeeganaya, marka la fiiriyo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey ee markaasi ay dhacay. Waxaana la odhan karayaa Soomaalidii ayaa markaan gees loola baxay. Qaabka hawshooda hadda loogu jirana waa qaab xataa aysan Soomaalidu naftirkeeda aysan aad iyo aad markaasi aysan ugu baraarugsanayn. Haddaba isbeddelka cusub oo hadda socda muxuu yahay? Sidee ayay dowladda Maraykanku xilligan Soomaalida u wajahaysaa? Ayaan hoos ugu dhacaya. Ilaa iyo dhowr qodob ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan idinkugu sheego, dhammaantoodna ina tusaya in uu jiro isbeddel siyaasadeed oo xoog leh oo Soomaalida markaasi lagu wajahayo. Qodobka ugu horeeya, waxaa duulaan ba'an hadda lagu bilaabay, wixii hadda ka dambeeyana aynu fili doonaa in duulaankani lagu sii hayo, waa dadka Soomaalida ah ee gobolka degan ee xilalka haya ama dadka officialska ah ee xilalka kala duwan gobolkaasi ka haya. Waxaana la leeyahay qaab sharci darro ah oo tuuganimo ah ayayba xilalkii kusoo fuleen. Waa arrin nagu cusub oo aanan hadda ka hor aanan maqal, waana arrin Aan rabo inaan idinku baraarujiyo. Kiiska ugu horeeya, waxaa jira gabar Soomaali ah oo magaceeda Dr. Hude Ibrahim oo ka mid a dadka xilalka ka haya dowladda hoose ee gobolkaasi Minnesota. Reportkan ina hor yaalla markii aynu fiirino, waxaa la soo saaray ama uu soo baxay 22-kii May 2026-kii. Reportkani waxaa ku qoran in doorashada gabadhaasi ay ku soo baxday 2024-kii ninka ayada qabaa uu sameeyey qodobo tuuganimo ah, islamarkaasna waxaa lagu bilaabay gabadhaasi iyo doorashadeediiba investigation iyo in dib loo dabagalo si loo xaqiijiyo qaabkii ay gabadhaasi ay xilka kusoo fushay. Wuxuuna reportkan uu sheegayaa ilaa iyo dhowr qodob oo qalad ah oo dhammaantoodba muujinaya in wax qaldan yihiin, in doorashada gabadhan ay markaasi ku hareereysan yihiin, taasina ay keentay marka in baaritaan guda ballaaran hawshaasi lagu bilaabo. Bisha hadda fooda nagu soo haysa ee Juun ayana howlahaasu si toos ah loo gudagelaya, waa sida uu sheegayo reportkan ina hor yaalla. Qaladaadka gabadhan doorashadeeda hadda lagu sheegayo marka reportkan la akhriyo ayaa waxaa la leeyahay gabar Soomaali ah oo magaceeda la yidhaahdo Hani Faarax oo 28 sano jir ah ayaa laba jeer oo kala duwan u codaysay baa la yidhi gabadhan Huddo la yidhaahdo. Waana arrin weyn oo markaasi ay kooxaha cunsuriga u fasirayaan in dad badan oo Huddo u codeeyey ay laba jeer iyo saddex jeer oo kala duwan ay markaas u codeeyeen, halkaasna ay ka timaaday guusha ay gabadhaanu ka gaartay doorashadii dhacday 2024-kii oo markaasi ay xilka ku fuushay. Waxaa lagu dhegan yahay gabadhan Huddo ah, ninka qaba ayaa aad loogu dhegan yahay haddadan, waxaana la sheegay oo reportka ka muuqata inuu caawinayay gabadha labada jeer markaasi codaysay ee Hani la yidhaahdo, islamarkaasna dad aad u tiro badan uu gaari ku keenay, dhammaantoodna ay codaynayeen. Dadkaas tirada badan oo uu keenay ayaa waxaa la sheegay inay intooda badan ayba hal address ay ku qornaayeen, laysamadooda markii la fiiriyana dhammaantoodba ay hal waqti ay wada dhasheen oo January 1st ayba dhalashadoodu ay wada ahayd. Arrimahaasi arrimo lamidna ay muujinayaan in qalad xoog leh ay ku jirtay doorashada gabadhan ay markaasi ay kusoo baxday. Ninka qaba ee hadda lagu dhegan yahay ayaa wuxuu reportku uu sheegayaa inay ciidamada askarta ay ka shakiyeen, islamarkaana la weydiiyey magaciisa oo uu sheegay magac qaldan oo uusan lahayn, laakiin markii dambe la helay credit card asagu uu leeyahay, magaciisa saxda ana markaasi laga akhriyey oo la ogaaday magaciisa in la yidhaahdo Taajir Raage oo uu ka been sheegay magaciisa. Marka gabar laba jeer codaysay oo la hayo codadkeedii, ninkeeda oo la shaqaynaya oo dad baabuur kusoo daldalaya, dadkaasna laga shakisan yahay, asagoo magaciisa ka been sheegay iyo qodobo noocaaya ayaa reportkan ku qoran. Waana waxyaalaha lagu dhisayo in doorashadii gabadhan Huddo ah ee 2024-kii xilka ku guulaysatay inay musuq maasuq iyo tuugo tiro badan oo dhanka Soomaalida ah ay markaasi ku hareereysan tahay, loona baahan yahay in investigation dhab ah lagu sameeyo siba loo ogaado dadkii markaa u codeeyey. Ninka qaba iyo gabadha labada jeer markaasi codaysana ayaguna waxaa lagu oogayaa kiisas kale marka la fiiriyo qaabka uu u qoran yahay reportka ina hor yaalla. Marka qodobkaas hore waxaynu ka arkaynaa in dib hadda aad moodid in loogu laabanayo dadkii Somali officialska ahaa ee gobolkaa deganaa iyo weliba qaabkii ay ku soo baxeen, oo la leeyahay xataa doorashadii way xadeene, dib ha loogu laabto. Waana istaraatiijiyad iyo arrin cusub oo hadda Soomaalida lagu wajahayo, oo kooda siyaasiga ah, kooda ganacsadaha ah iyo kuwa kaleba dhammaantoodba markaan dabagal ballaaran lagu hayo. Waxaana gobolkaasi ka socda dabagallo runtii aad u ballaaran oo dhinacyo kala duwan markaasi ka imaanaya. Qodobka marka waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ummadda u sheego waa in xataa shaqaalayaashii u shaqaynayey ganacsiyadii hadda lagu dheganaa sida daycareada, home careada, laftirkooda arrintan loo haysto oo ay lugaha la gelayso. Marka la fiiriyo dumarkii dhowaan lasoo bandhigay oo qaar ka mid ah ayagoo jiijiifa la yiri lacag bay iska qaadanayeen, halkaa markii aynu fiirino aynu dib ugu laabano dhacdadaasi sida weynna ay u faafisay warbaahinta KARE 11 la yidhaahdo, waxaan halkaas ka arkaynaa in lagu dhegan yahay dadkii shaqaalaha oo la leeyahay ayagoo jiifa ayay lacag qaateen, lacagta ay qaateenna xaq umaysan lahayn.
Si saxana kumaysan qaadanin, qaab musuq maasuq ay ku qaateen, in shaqaalihii hadda lagu dhegan yahay. Haddii marka businessyada laga soo jeensado oo dadka businessyada laga soo jeensado, waxaynu halkaasi ka arkaynaa in xataa hoos loogu daadegi doono dadkii businessyadaas u shaqeeyey, isla markaasna lacagtii ay qaateen ay suuragal tahay in la yidhaahdo si qaldan baad ku qaadateen, oo qaar badan oo adinka idinka mid ah xataa ayagoo jiifa ay lacag qaadanayeen. Sidaana ma ahan sida loogu talagalay in lacagta dowladda markaasi lagu qaato. Marka baaritaanka iyo in la isku dhegan yahay way ka guda ballaaran tahayba businessyada oo keliya. Dadka u shaqaynayana businessyadaasi waxaa macquulgala ayaguna inta lagu dhego in markaasi la fiiriyo qaabka ay lacagtaas u heleen. Xataa qaar badan oo ka mida la yidhaahdo ayagoon shaqadaba imaanin ay markaasi ay qaateen lacagta, iyo lama caddayn kara xataa dee inayba shaqeeyeen. Marka dhacdadaasina arrimahaas ayaa ka dhex muuqanaya. Ee qodobka saddexaad marka aynu fiirino, waasna ah waxyaalaha hadda inagu cusub, haweeneydii la xukumay ee Aimee Bock la oran jiray, Soomaaliduna ay aadka ugu buraanbureen, dahabkana u xireen, islamarkaasna aan oran karayba iyagaaba istusayba dowladda federaalka ah ee dalka Maraykanka.
Swiid geri ee emiba ah goobta loo camiray. Iswiid geri ee emiba ah goobta loo camiray.
Ee kiiskeeda iyo xukunkeeda marka la fiiriyo, waxaa ka dhex muuqanaya dibiga gowrac sacu ha ku quus qaatee, in marka xukunkeedu uu ahaa mid Soomaalida la tusayay. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira ee lagu soo sii daayey damiin, qaar la yidhi nala shaqeeya, xukunka waan idinka khafiifinaynaaye. Dad badan oo noocaas oo Soomaaliya ayaa hadda bannaanka jooga. Waxaan isleeyahay marka qorshahan la dhammeeyo, wixii lacagoo la aruurin karo dadka laga qaado, waayo dadka lagu dhegan yahay qaar badan oo ka mid a lacagihii waa laga celiyey, qofba muxuu hayaa laga qaadaya. Laakiin inta la yidhaahdo way maqan tahay oo la waayo, shaqaalihii baa hoos loogu degi doonaa. Marka ugu dambaysa, marka dad badan oo hadda isleh xukunkiinu raqiis buu noqon doonaa iyo wax yar baan lagu xukumi doonaa, marka mashruucan la dhammeeyo oo la gaaro xukunka, ayaan u malaynayaa in qaar badan oo hadda isle waan idinka khafiifin doonaa, in markaasi xukunka islaantaasoo kale lagu dhufto oo sanado badan lagu garaaco. Sababta haddadan aan sidaa loo samaynayninna, waxaan isleeyahay waxaa la diidan yahay inay didaan, inay cararaan iyo inay macluumaadiyada ay bixinayaan ay qaar badan oo ka mida ay diidaan inay markaa dowladda ay la wadaagaan. Marka xataa qaabka xukunka Soomaalida loo xukumayo weli xog badan ayaa Soomaalida ku seegan, waxaana la fili karayaa in xukunno dhaadheer Soomaalida markaasi lagu xukumo. Qodobka ugu dambeeya oo conclusionkayga ah ayaa waxay tahay: waa maxay danta ay dowladda Maraykanku ka leedahay mashruucan oo dhan? In hoos loogu dego Soomaalida, in businessyadooda la beegsado, siyaasiyiintooda la beegsado, shaqaalahoodii la beegsado. Waa maxay danta waxaan laga leeyahay? Maxaa ka soo bixi karaya? Ayaan bal in yar aragtida aan ku daraya inta aanan muuqaalka aanan soo gebagabeynin. Waxaan isleeyahay ugu dambeyn arrintan waxaa ka soo bixi doona ama la doonayaaba inay ka soo baxdo waa in dadka Soomaalida ah la shaydaameeyo, waa in dadka Soomaalida ah lagu xukumo dhammaantoodba dembi guud oo laga yaabo dad yar oo kooxa inay markaasi ay galeen, iyo in laga dhex saaro mujtamaca weyn ee dalkan Maraykanka degan ee qowmiyadaha kala duwan ah ee ilaa iyo 350-ka milyan ah, dad ka dhex baxsan, shaydaamo ah, dhammaantood hal xukun oo tuuganimo ah ku suntan inay yihiin weye ayaan isleeyahay hadafka ugu dambeeya oo laga gaari karo mashruucan ay dowladda Maraykanku sida weyn ay gadaal xilligani uga riixayso, taasoo laga yaabo xataa inay meesha ka saarto in qof dambe oo Soomaaliya loo arko qof credible ah oo la dooran karayo oo siyaasi ah, in marka ay ganacsada yararka ay doonayaan inay isregister gareeyaan in stateku uu Soomaalida uu ku dhego oo la yidhahdo si gooniya ha loo fiiriyo, in shuruudo ayaga uu gaar ah lagu soo rogo iyo weliba discriminationo intaa ka tira badan, taasoo wiiqaysa communityga Soomaaliyeed ee hadda aadka u soo xoogaysanaya ee dalkan Maraykanka degan oo markaasi la beegsanayo. Waxyaalahaasna waxaan isleeyahay waxyaalaha ka dhalan karaya ama danaha la doonayo in la achieve gareeyo marka uu mashruucanu uu.
Uu markaasi u dhammaado. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabana, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.